على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب إذا استأذن فقيل ادخل بسلام. Ida sta'dana hadduu ruuxu idan dalbo oo faqiila lagu yidhaaho, macnaa ciddii dee uu ka idan dalbayay ama makaanka kuba sugnayd, udkhul soo gal, bisalaamin salaam ku soo gal, maadaa yafcal? Muxuu samaynayaa? Muxuu yeelayaa? Kolley waa dee taraajim hore oo la midana oobataan soo maray oo adigu dee shardigii unaanu jawaabtiisii waxba ama wax jawaabi aanu raacina, laakiin waxa soo socda ee uu soo aroorinayo uun xukumkii ama jawaabtii lagaba qaadanayo. Bal ahar baanu inoo soo wadaa insha allahu tacaala. Ibnu Cumar leeyo wuxuu uhi musanifku: xadaثna Malik bnu Ismaaciil qaala xadaثna Israa'iilu can Abi Jacfarin alfaraa'i can Cabdiraxmaan bni Judcaana qaala kuntu maca Cabdillaahi bni Cumara. Waa ahar baan leenahay mowquuf oo Ibnu Cumar ku taagan oo ficilkiisii iyo baltaasba ah, oo dee tarjamada wixii kuba sugnaana bal maalan inooguba imanayo. Xagga sanadka Malik ibnu Ismaaciil Annahdi iyo Israa'iil ibn Yunus ibn Abi Isxaaq iyada dee waa kitaabka horeynu ugu soo maray. Abu Jacfarin Alfaraa dee waana suurtagal isaga Abu Jacfar baynan kuba soo marray, waa nin Kuufa ah. Alfaraa nisbadana waa nisbatun ila alfarwi, waa haragga uun iyo waxyaalaha nisbadeed, ama iibkii ha noqoto ama samayntii ha noqoto, dee far waa nisbadii. Magaciisa Salmaan way yidhaaheen, Kaysaanna waa la yidhi, Ziyaadna waa la yidhi, laakiin waa nin hiqaan leen oo lagu kalsoon yahay oo taabiciintii yaryarayd kaba mida, walow dabaqa ka sii dambayso. Kitaabkeennan Aladab Almufradna waaba kan riwaayada ku leh, waxaa u soo raaca kitaabkeennan Nasaa-i oo isna wax ka wariya. Waxaa ka dambeeya nin Cabdiraxmaan ibnu Judcaan la yidhaaho. Cabdiraxmaan ibnu Judcaan aabbihii awowgii ayaa loo nisbeeyo, Judcaankani aabbihii buu awow u yahay oo magaciisa waa Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibnu Moxamed ibnu Zayd ibnu Judcaan weeye. Manaa waa iska ruwaadda in badan oo awowgood loo tiiriyaa waa iskaga baantay, maka waa awowgii labaad baaba loo markaa loo nisbeeyey. Waa Cabdiraxmaan ibni Moxamed ibni Zayd ibni Judcaan weeye. Isna kitaabkeenan Aladab Almufrad waa kan riwaayo ku leh. Waxaa u soo raaca kutubta kale Tirmidi oo uu riwaayo ku leeyahay. In imaamkii Nasaa-ina uu tawhiiqiyaay oo dee isaga ayaa bal ku kala horeyn oo isla dabaqa ay yihiina, waa taabiciin uun labadooduba. Haddaba Cabdiraxmaan ibni Moxamed ibni Zayd ibni Judcaan ayaa wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa maca bni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar ayaan maciisa ahaa. Fasta'dana waa idan dalbay calaa ahli beytin, qoys iyo ahlu beyt ayuu dee malaa soo siyaarto, wuxuu ka idan dalbay, uu idan dalbay, wuxuu weydiistay inuu soo galo bal gurigii. Faqiila waxaa lagu yidhi oo dadkii dee guriga lahaa ay yidhaaheene dee uu ka idanka dalbayay, udkhul soo gal bisalaamin, bal dee salaamtii baan ku wadaynaa inay tan nabadgelyo ku soo galay, inaan maqsuudku hayna salaam dee ku soo galo, ujeeddadu salaamtii la kaalay markaas soo gal. Fa abaa waa diiday an yadkhula inuu galo oo calayhim iyaga korkooda, oo inuu gurigii dee idankan udkhul la yidhi uu ku soo galayna waxbay raaciyeen salaam ku soo gal eh, tii buu iska diiday. Galay Fadlullaahi Samad sheekhan leh Jilaani wuxuu yidhaha lacala alibaa kaana limaslaxatin diiniya, diidmadaa uu diiday inuu gurigii soo galo. Dee wax weynoo dee imaka halkan markaan lafdiga daahirkiisa eegno ku sugani ma jirtee.
Inuu waxa weeyaan maslaxadiini ahaaneed baa malaa ka hor joogsatay oo uu inuu galo, oo taas buuba diiday. Barkood baa iyaguna waxaabay kuwa tawjiihiyaan dee kolley Ibnu Cumar waa saxaabiga jaliilka ah, rasuulkii Ilaahay laasimay, muktariintii axaadiisa kaba mid ahaa, adabkan istidaankana dadkii aada u yaqaanee dee iyadna xaggooda lagaba warinayo dadku ay kaba baranayeen ahaa. Waata aynu soo marray xataa awlaadiisu marka ay qaangaadh gaadho inuu dee khalaas idan la'aan aanu ogolayn inay dee waxa weeyaan galaanba ama ay u soo galaan, waaba awlaadiisii wixii qaangaadhay. Marka hadalkan ah salaam isaga kamay qarsoonayn inuu salaam ku soo galaa, bal salaamtu inay horeyso dee waa waxuu la imanayeyna, oo bal markaa waa hadal fuduula oon dee wax ay leeyahay jirin oo wax kaba ratimaya jirin, bal dee aan meeshiisii lahaynba ayuu malaa uba arkayo. Waayo isagii markanuu idanka dalbayey maaha uun inuu yidhi adkhulu uun oo ay ka qarsoonayd sunnihii rasuulka Ilaahay ahaa dee salaam horta inay horeyso. Waa tii aan dee hadduu idan la'aan salaam la'aan ku soo galana wixii rasuulka Ilaahay yeelay aynu soo aragnay, umuurahaasi kamay qarsoonayn. Dee isagoo kollay taa laba yimi oo istidaankiisa salaamta ay kaba horeysay. Tarjamada waxay noogu soo dhigtay salaamta iyo dee istidaanku inay kala duwan yihiin, oo dee salaamtu waa salaam iyo istidaanku waa dalabu dukhuulkan. In la yidhaah haddana salaam la kaalay oo salaam kuba soo galiyo, bal haddii lafdigan dee salaam aan kuba fasirno, tii buu arkay dee hadal inuu fuduul iyo waxaan ama dee noocisiisa yahayne waa laba yimibo, laatan baa keentay diidada, waa barhkood se iyaguna kuba tawjiihiyaan. Oo waxa weeye Ibnu Abi Shayba wuxuu wariyey dee taabici kale iyadu ka warinayo Ibnu Cumar inuu ina Cumar ahaa, hadduu idan dalbo lagu yidhaho idkhul bisalaamin inuu laami jirayba, bal cibaarada kaanaa laga cabiray si waxay tani dee walow aanay takraar had iyo goor aanay siiqadu keenin, haddana si wuxuu dee arrin ku soo noqnoqon jiray xaggiisa in badan ka dhici jiray uu ahaayo odhan jiray: laa adri adkhulu bisalaamin am bigayri salaam, miyaanan garanayn inaan salaam ku galo ama salaam la'aan oo kale. Bal adigu waa tawjiih kale taasi ee haddii saa lagu yidhaaho waa taas dee shurxi, laakiin hadduu ka soo qaad salaamtii buu iloobay, waa garaacay uun, ama istidaankii buu laba yimi, salaamtiina waa la iloobay, haddii la yidhaha salaam ku soo galo salaamtii la kaalay oo dee sunnihii istidaanka loo sheegayo, wax maanico ku sugan iyo xadhiboo ku sugan nima jirta, waa xusuusin wuxuu ka tegay la xusuusinayo. Ee marka aan dee uu ruuxii laba yimi baa taan dee Ibnu Cumarre kolle waa la imanayay, ayaa dee hadal iska in aan macno lahayn oo malaa saasuu u diidayba. Baabunadari fi duuri, eegidii aqalada dhexdooda la eegayo, waa ruuxii mustaadinka ahaa, waa intaan la odhan soo gal, ishiisuba ay ka horreysay gelitaankiisii, bal wixii kuba yimi iyo arrintii baabkeedii weeye. Xadahanaa Ayubu, duurtan imaka ma aha dee adoo halkaa iska maraya albaabkiina xidhan yahay aqal saasa ama aqala inaad eegto, taas iyada deeta loo jeeda maaha, ama waa albaabkii furnaay oo kale oo adigoon dee istidaankii laba iman ama taas oo kale uu ruuxu ishiisa sii geliyo. Waa hadalkii dee ama xadiis Abu Hurayrana waa inoo horeeyo, haddana soo celin doona insha Allah, shalay unbaaban soo marnaybe xadiidkii Kathiir ibnu Zayd iyo sanadkiisa ay kuba sugnaayeen. Marka waa gelidii uu ruuxu ishiisa dee kaba horreysiinayey istidaankii, taas wixii kuba yimi ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Ayub bnu Sulaymaana qaala xadathanii Abubakr bn Abi Uweysin can Sulaymaana can Kathiir bni Zaydi can ilwaliid bni Rabaxin ana Abaa Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Shalayto ayaynu xadiidkan soo maray. Waxa uu bedelay un sanadkiibuu markaa sheekhu had iyo goorna waa da'bigiisa saxiixaba, hadduu xadiid soo celinayo inuu lafdigii iyo sanadkii hore uun ku soo celiyo, taasi aad bay u yartay, iyadoo hadda mukararaadka kitaabku dee aad ay Bukhaari u badan yihiin, saxiixa u badan yihiin, axaadiistiisa mukararaadkina kolley dee ay dee bal matalan marka axaadiistiisan kitaabka inoo raqamaysanin 7500 iyo ziyaado ay yihiin, lana yidhaaho axaadiista aan takraar lahayni 3000 maba gaadhaan, waan garanaynaa markaa takraarku intuu yahay. Oo Bukhaari axaadiistiisa mar un uu keenay dee waaba 2600 iyo xoogaa bay yidhaahaan, waana sudusdu ka cabiray dee alfani warubcu bilaa takriiri alfiyadiis Waa 2000 iyo rubuc. Rubca wuxuu uga jeedaa 2000 rubucood weeye, ee maaha oo dee 1000 rubcii maaha oo dee 2500 iyo waxama 600ba gaadhsiiyo. Axaadiisna 7000 way ka badan tahay. Marka intii kaleo dhami waa mukararaadka, aad buu u soo celceliyaa. Wax kol baa dhici karta shan baaboo isdaba socda xadiid keliya ayine, laakiin mid kastaaba tarjamo cusub ay tahay. Haddana iyadoy taasi jirto, inuu xadiidkii uun isagoo lafdigiisuna kii hore yahay, sanadkuna kii horeeye uu soo celiyaa way yartay, way yartay. Waxaanu leenahay waa la helayaa, xoogaa waa la heli axaadiidta saasa, laakiin waa axaadiis naadira uun. Inta badan sanadkiibuu bal matalan sanad cusub soo kordhiyaa, matnigii baa dhici karta inuu ama ziyaado leeyahay ama waxyaalo. Haddaanay waxyaalahaasi dhac ahayn, sanadka o dhan waaba kan tacliiqiyo, dee uu ku tasarufaaba, bal matalan matnigii buu ikhtisaarsada, adigu si un buu yidhaha. Markaa shalayta ayaynu soo maray. Shalay sheekhiisu wuxuu ahaa Ibraahim ibnu Mundir oo Sufyaan ibnu Xamse ka warinaya. Sufyaankaas baa Kathiir ibnu Zayd kaba wariyey. Imika muxuu soo yidhi? Ayub ibnu Sulaymaan iyo Abubakr ibnu Abi Uweys iyo Sulaymaan ibnu Bilaal, saddexa. Sanadkii shalaytaana kan caalisanaa kan imakaan hayno kana ka tiro badan. Inta dambe waa iskagaba mid, laftigiina in yar baa isbeddel aan shalayba sii ishaarnay uu jiraa. Oo wuxuu yidhi can Kathiir ibni Zaydin. Marka Ayub ibnu Sulaymaanna waa nin Qoraysh oo reer Madiine oo Abu Yaxya kunyadiisu ahayd oo hiqo ah oo atbaacu taabiciinta raggii ugu yaryaraa kaga mid, oo Bukhaarina saxiixana uu kaga wariyo, Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina ay wax ka wariyaan. Abubakr ibn Abi Uways hore inuu soo maro, ninka Sulaymaan ibn Abi Uways me waxa weeyaan de adugu waa dee nin kaloo ay walaalo ahaayeen oo isaga kaba yaraa na waatayn hore soo maray, isaga uu inoo horeeyey. Wuxuu yihi can Kathiir ibni Zaydi can Ilwaliid bni Rabax ana Abaa Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa dakhala, hadduu galo, albasaru, basarku, falaa idna, idan ma jiro. Oo kale dii ruuxi eeg kadinkii buu taagan yahay, rigii baa uu sii eegayaa, gudihii sii eegay, idinda in loo idmana wuu doonaya, kaa idan ma laha weeye. Dee waa ruux ama imaka aasim baabutan ku noqonaya. Wuxuu la mid yahay sida inoo dambaysa ruux galay unbuu la mid yahay, istidaan la'aan iyo idan la'aan kuba galay, markaa kaa idan uma sugnaanin. Lafdigan shalay soo marnayna idaa adkhala oo ficilkoo rubaaciya, waana tii sheegay tan inuu lafdigaasi inoo soo noqonayo falaa idna. Kaa shalay xadiidka waan ka soo yar hadalay, khaasatan raawigiisan Kathiir ibnu Zayd oo Mundiri iyo uu ku cileeyey xadiidka uu yidhi lama xujaysanayo. Waxaana soo sheegnay Albani hadduu yahay kitaabkan aan hayno oo dee daciifka uu ku soo arooriyey, iyo Abu Daa'uud oo xadiidka isaguna wariyey tacliiqa uu ku leeyahay, labadaba inuu ku daciifiyey shalay waan soo sheegnay. Waxaanan soo sheegnay xadiid aan kan ahayne, laakiin Kathiir ibnu Zayd sanadkiisa uu kuba sugnaa, raqamkiisa shalay aan sheegay oo uu Albani kaba cabiray sanadku inuu xasan yahayna waa nidhi. Waxaan nidhi bal haddii cid sanadkiisana ama taxsiinisay oo kale oon taa ahayna ay jirto, markaa dambaan sheegi doonaaye, laakiin taa aan sheegaya wuxuu ahaa Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala kitaabkiisan Fatxulbaari, kolley baabkan alistidaan min ajli albasar ee axaadiistiisa aynu soo maray, dee sharaxiisa waxyaalihii kale uu kuba soo arooriyey waxaa kaba mid ahaa in xadiidkeennan arrin baa jirta oo kolley xagga horena safaxaadka ugu horreeya kitaabkana xaafid kuba sheego ah inuu axaadiida uu soo aroorinayo ee sharaxa kitaabka uu ku soo aroorinayo in de waxa weeyaan arrin shardigiisa uu yahay xadiid ama xasana ama saxiixa inuu soo arooriyo. Haddii aanay taasi jirin inuu isagu dee caddaynayo taasoo kale. Axaadiisna dee waa axaadiis aada iyo aada u badan buu soo arooriya. Iminkaa beryo dhaweyd uu soo baxay, dee haata malaa 20-kan sanadood ee dambe una ma haddaanay uba buuxsamin, kitaab lagu magacaabo Aniisu Saari, 11 mujalad ay ku madbaceeyeenoo axaadiidta xaafid uu sharaxa ku soo arooriyey takhriijkeeda ah. Waa kitaab madbacaysan oo khidmadii kitaabka un kaba mida, wixii uu xaafid sharaxa ku soo arooriyey dhexdiisa ayaa laguba takhriijiya. Kolleyna marka uu xadiidkaba aamuso, dee arrintiisaas xadiidkaasi uu xoog leeyahay, Shawkaanina waatu ku socda hadduu talkhiis ama Fatxulbaari xadiid uu soo arooriyo oo aanu xaafid markaa ama daciifin iyo waa sidiisa inuu u qaataa in badan dhacdo Shawkaani oo dee xujo ahaan ama Xasan ahaan ama taasoo kale uuba qaato. Laakiin xadiidkan baan leenahay markii uu soo arooriyo kale aamusun may ahayne, wuxuu kaba cabiray sanadkiisu inuu Xasan yahay, sanadkiisu inuu Xasan yahay oo dee bal waxa weeye aanu sanadku inuu Xasan yahay. Ninkaasna waataan soo nidhiba tarjamadiisa uu ku leeyahay Taqriib waa saduuqun yukhditu kaba cabiray, saduuq buu kaba cabiray. Kol haddaan mukhaalafo iyo wax kala jirin ama waxyaalo xoogeeyo loo hayana xadiidkiisu waaba dee noqon. Xadaثna Moxamed bnu Kathiiri qaala akhbarana Sufyaanu can Abi Isxaaq can Muslim bni Nudayri qaala istaadana. Sanadku isagoo sidana hore inuu soo wada maray Abu Isxaaq oo Muslim ibnu Nudayr ka warinayana may sii dheereenba, Sufyaanna waa Sufyaan Thawri. Qaala wuxuu yihi: istaadana waa idan dalbay rajulu nin calaa Xudayfata, Xudayfa waa Xudayfatu bnu Lyamaan saxaabiga. Fadalaca, isagoon weli waxa weeye aan dee gudihiiba la odhan soo gal ayuu aqalka dhexdiisii eegay. Wa qaala waxaanuu yidhi: adkhulu. Waa ta aan lahayna albaabkayaan toosba loo joogsana dhinaca laga joogsada sidaan ku soo marray baab. Ninkii intuu gudihii eegay ayaa wuxuu yihi: adkhulu, hamsadiisi fahamka ayaa xadfane, adkhulu ma soo galaa? Qaala Xudayfatu, Xudayfa ku yidhi: amaa caynuka ishaadii faqad dakhalat, ishaadii way gashay, maxaad u leedahayba ma soo gala, ishaadii way gashay. Wa ama istuka ama dabadaadii falam tadkhul, dee badankaaga ama dabadaadu ka cabire iyadoo dabadaadii may soo gelin ama jasadkaagi muu soo gelin, laakiin ishaadii way soo gashay. Istidaanna maxaa loola imanayay? Inamaa jucila alistidaanu min ajli albasar bay hayd, dee si rasuulka Ilaahay baa yidhi, wax kale maaha, waa basarkan daraaddii baa loo jideeyey istidaanka. Dee markaa wax faa'iiduu leeyahay ma jirto adkhul iyo ma soo gala ama ruux inuu kadinka taagnaado isagoo sugaya kol hadday ishiisiiba ay kaba sii horeyso, dee waxa weeye waayo waxaa taa dee in arrinku qaradkii laga lahaa istidaankano in dadka ay diyaar garoobaan oo dee bal waxa weeyaan ciddii gudaha ku jirtay bal maalan taas si aan ruuxan ishiisu waxay nacayaan aanay uguba dhicin ayaa istidaanka arrintiisu ayda. Kol hadduu ishiiba gudii geliyey wax faa'iiduu leeyahay istidaankani ma jiro, taasuu ku yidhi. Wa qaala rajulu, nin baa yidhi, mucallaq maaha dee halkan waa ku yahe laakiin sanadkiisi waa ama waa sanadkan hore uun, Moxamed ibnu Kathiir can Sufyaan can Abi Isxaaq can Muslim ibni Nudayr, sanadkaas buu leeyahay. Isagoo sanadka dee horanayaanu intan dee dambe ha ahaado Abu Isxaaq iyo Muslimne waynu soo maray, raqabkii 1060 baynu kuba soo maray, halkii dee maalan istidaanka abwaabtiisii isdaba socotay ee xagga hooyadii iyo walaashii iyo bal taas iyo in dee marka loo gelayo la idan dalbayo ayaynu hore isagoo dhan ugu soo maray. Imika markaa sanadkii unbuu waxa weeyaan iska gooyen. Nin baa ku yidhi, cidduu ku odhanaya waxa weeye waa Xudayfa: astadinu calaa ummi, hooyaday ma idan dalbaayo, anu hooyaday oo guriga igula noolo bal anigu aan u khidmeeyo aan dee u gelayo miyaan ka idan dalba? Qaala wuxu uhi: in lam tasta'din, haddaad idan dalbi weydo, ra'ayta maa yasuuk, wax adiga ku xumeeyaad arki oo dee iyadoo qaawan haddaad u gasho adigii waad ka xumaanaysaa, iyadii way ka xumaanaysaa, dee markaa ruuxnama jeclo iyadoo qaawana inuu arko, markaa taasaad arki doonta haddaad iska gasho un adigoon idan dalbin. Ha idan dalab weeye. Xadaثna Muusa qaala xadaثna Abanu ibn Yaziida qaala xadathanii Yaxya, Yaxya waa imaamkii ina Abi Kathiir weeye, ana Isxaaq bna Cabdillaahi xadatahu can Anas bni Maliki ana caraabiya, nin reer miya ayaa ataa yimi beyta rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay gurigiisii. Fa alqama uu liqsiiyeeyo caynahu ishiisiibu khusaasata albeyti, baabi albaabka meelihii ka banaanaa. Hadii la yidhaha alqama waa luqmadii oo kale, oo alqama de waa ruuxu markuu afkiisii waxgeliyo ama luqmadiyo taasuu geliyo. Arrinkuna waxa weeye bannaan baa uu lahaa ama furjuu lahaa albaabku, halkiibuu isha saaray si wuxuu ishi dhex gashay oo af ay dhex gashay oo kale uu noqday, gudihii buu eegaya, waa rasuulka Ilaahay gurigiisii halkaas weeye. Fa alqama caynahu Khusaasat alba ay jacala alcayna ka luqmati lfan, ishiiba wuxuu kaba dhigay si luqmad af ku jirto oo kale, macnaha meeshii buu saaray, daloolkii buu ishii saaray. Fa akhada sahman, rasuulka Ilaahay baa leeb qaatay, aw cuudan ama qori muxadadan aflaha afdhuubnaa oo fiiqnaa fiiqnaa weeye. Fatawakhaa wuxuu u qastay alcarabiya, ninkii reer miyigaa ishiisii ayuu la qastay, liyafqa'a cayna alcarabiyi, si u rido ruuxii acraabiga ahaa ee ficlan xun laba yimi ishiisa uu rido. Dee waati aynu soo marrayna inaanay diyo lahayn, ruuxana loo fasaxay taa. Fadahaba ninkii unbaaba tegey intaan rasuulka Ilaahay soo gaadhino. Faqaala wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay: ama inaka, macnaa meeshii dee halkiibuu ka qaaday ishii oo dee dib buu u joogsaday. Ama inaka low sabatta, haddaad sugnaan lahaydba ood sugnaatood halkaa un kuba sugnaato, lafaqa'tu caynaka, ishaada waan ridi lahaa. Haddaad dee aanad imaka ka dhaqaaqin meeshii oo ishaadu ay halkii uun soo saarnaato, waan kaa ridi lahaa, sahmigan ama cuudkan baan kaaga mudi lahaaba weye. Lafaqa'tu caynaka macnaa waxa weeye istidaanku min ajli albasar, geliddaa ishu ay galayso ruuxu waa ruux daakhila un, marka waa ruux aasimuu noqonaya. Waa taa keentayba in dee haddii ruuxii ama ciddii guriga ay ama finiin ama wax kale ay ishii kagaba rido, inaan qisaas iyo wax xarajo korkooda jirin. Marka waa ismi uu ruuxani kuba dhacay iyo tacadi uu laba yimiyo ma sahlan. Idankiina ama istidaankiina wax faa'iiduu leeyahy maba jirto, wixii loo jideeyey baa tan ahaydba. Xadaثna Cabdullaahi bnu Yaziid qaala xadaثna Shucbatu can Caطaaء bni Dinaari can Camaar bni Sacdi qaala qaala Cumar bnu alkhadaabi radia allahu canhu. Bal xagga horta Cadaa bnu Dinaar waa nin mawaalidii reer Hudayla, kutubtaasna aad bay nisbooyinkani kollay la mid maaha nisbadu ruuxan aabba aanu dhalin loo tiirinayo fulan ibnu fulan laba leeyahay. Haddii la yidhaaho reer ama xilfi uu la lahaa ama uu wax. Can Cadaa ibni Dinaar can Camaar ibni Sacdin Tujiibi. Bal sanadka waan soo aqrinay. Marka waxaa meesha sanadka jira Cabdullahi ibni Yaziid iyo Shucba, labadooduba waa dad horeeyey. Cadaa ibnu Dinaar, ibnu Dinaar ninkan la yidhaaho waa nin marka la eego wala ahaan weeye, qabiil ahaan maahay, reer Hudayl ah. Kunyadiisana Aburayaan laba yidhaah, barhkoodna Abudalxa yidhaaheen, oo reer Masar ahaa. A'imo kala duwan ama in badan oo a'immada ka midi way tawhiiqiyaan, waa hiqa yidhaahaan, walow Xaafid Ibnu Xajar cibaaradiisu ahayd inuu saduuq yahay. Laakiin waxaa jirta imika halkana inoogama warinayo Saciid Ibnu Jubayr markuu ka warinayo, walaa tafsiir buu ka wariyaa Saciid Ibnu Jubayr, oo tafsiirkaas bay culimmadu leeyihiin saxiifo iyo waraaq uu helay bay ahayd, uu dee diiwaankii Cabdimalik uu kaba helay, ee waxaanay ahayn samaac iyo maqal baanay ahaynoo marka ay tahay inuu Saciid Ibnu Jubayr kaba warinayo ayay arrinkaas sheegaan culimmadu inay saxiifo tahay waxa uu kaba warinayaa. Kolleyna waa dadkii la kulmay uun atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa, walow saxaabada qaar soo gaadhay. Kitaabkeennan riwaayo waa ku leeyahay, Abu Daa'uud iyo Tirmidina uu ku leeyahay. Ama ninka labaad ee jiray Camar ibnu Sacdin Itujiibi, bal kolley laba nin oo aada isugu dhow baa jiro, midna Camaar ibnu Sacdin Itujiibi baa la idhaa. Marka la eego laba tarjamo isku xigtay, midna Camaar ibnu Sacdin Salhami, waa suurtagal nin keliyana inay noqdaan. Ee Xaafid ibnu Xajar markaa Camaar ibnu Sacdin Itujiibi laba idhaaho wuxuu ka dhigay nin taabici oo dhexe, laakiin raqam kutubtan aynu usuusha ah iyo wixii raacsan raqam uu ku leeyahay oo ama ramsigoodii muusiina calaamo uu tamyiiz ama cibaaro tamyiiz oo caadadoodu ay tahay marka raawi kale uu la magacyay laakiin aanu isagu riwaayo ku lahayn, si kaa looga soocay uu laba yimaadaan, ramsigaas buu siiyey. Isaga waxaa hortii uu sheegay Camaar ibnu Sacdin Asalhami oo uu yidhi Salhamtana waa reer Muraad. Ninkaas baa uu yidhi Cumar ibn Alkhadaab buu wax ka wariyey, laakiin ma soo gaadhina, waa irsaal. Kaas buu isagu kaba cabiray, kana dhigay ninkaa hore inay isku dabaqa yihiin ama saadise ah. Kitaabka Bukhaari adabken aan haynay iyo Abu Daawuudna riwaayo ku leh. Kolley Ibnu Xibbaan ninkaas imaka hiqaadkiisa ninka dambe waa kuba sheegay. Imaamka Mizina labadaba Atujiibi Almisri iyo Asalhami labadaba waa la wada yidhaayo, labadooduba reer Muraad bay kaba mid yihiin baabay jirtee. Bal adigu kolley waaba dhici karta inay nin keliya iskuba wada noqdaan labadoodu, Salham iyo Tujiibi. Calaa kulli xaalin waxay sheegaan culimmadu Riwaayada Camaar ibnu Sacd uu ka warinayo Cumar ibn Alkhadaab irsaal inuu jiro, macnaa lama kulmin, ma soo gaadhin. Marka riwaayadan halkan irsaal baa jira, sanad kala go' baa sanadka jiraya. Camaar ibnu Sacdi baas baa wuxuu yihi qaala Cumar bnu Alkhadaabi baa wuxuu yidhi radia allahu canh: man mala'a ruuxa buuxiya caynayhi labadiisa indhood min qaacati beytin, aqal gudihii weeye, saaxadiisa, alqaaca waa saaxa iyo halka daaradiisii iyo dee intii ishiisu gaadhaysay weeye. Macnaa kadinkii buu soo joogsaday, kadinkii buu dee markaa iyadoon cidiba u idmin weli aan soo gallo oo dhan buu sii eegay, gudihii buu eegay, ishiisii buu ka buuxiyey aqal saaxadii iyo qaacadii iyo gudihiiba qabla an yu'dana lahu, intaan loo idmin, faqad fasaqa, faasiq buu kaasi noqday. Macnuu waxa weeye kolley abwaabdee baa inoo horreysay idankan laynoo jideeye shareecadu ay noo jidaysay ee la yidhi istidaan dalba, marka guri aankiin ahayn aad timaadaan horta weydiista in laydiin fasaxo. Waxa ujeeddaduba ay tahay iyo waxa loo jideeye xikmadu waa ishu si aanay ruuxan ishiisa ugu dhicin wax dadkii gurigu dee aanay raalli ka ahayn in laba arkayo ama aanay jeclaysanahayn. Waa kii xadiisyadii hore aan ku soo aragnay, rasuulku yidhi: innamaa jucila alisti'daanu min ajli albasar, waxaa loo jideeyeyba istidaankan waa aragga daraaddi. Haddaba iyadoon loo idmin hadduu ama aqalka meel bannaan ha kaba eego ama albaabkii oo furan toos, waa tii aan lahayna dee waa inuu labada dhinac mid u istaago intaa loo fasaxayo, uu gudihiiba sii eego iyadoon weli loo idmin, wax alla wax istidaankani faa'iiduu leeyihina maba jirto. Dee ruuxina ruux aasima weeye oo dembaabay, oo sababtu waa nin idan la'aan galay. Tan baa markaa faqad fasaqa ay tahay. Kolley aataartii ka horreysay kuwan marka waxa weeyaanuun Anas ibni Malik miya xadiidkiisii marfuuc ahaa iyo Xudayfa aathaartiisiyana waa macnaha, ama labadiisii aathaarna waa macnaha ay tilmaamayaan. Bal xadiidka muhimku waxa weeyaanun ruuxu intii aan loo idmin yaanu gudi isha la sii raacin, sii eegin, aqalkii meel bannaan ha noqoto, albaabkoo furan uu isha markaa koonaha ugaba joogsado, waayo waxa ujeeddaduba ay tahay ruuxa basarkiisani inaanu ku dhicin waxaan habboonayn, taasunbaaba waxa loo jideeyay tahay. Marka haddii uu ishiiba ay ka sii horreyso, xikmaddiina meesha way kaba baxday, ujeeddadii lalahaana meesha way kaba baxday, istidaan uba dalba, ruuxuna idan la'aan nin galay unbuu gurigii noqonaya. Musanifku wuxu uhi raximah llahu tacaala: xadaثana Isxaaq bnu alcalaa'i qaala xadathanii Camru bnu alxaarithi qaala xadathanii Cabdullaahi bnu Salimin can Muxamed bni alwaliidi qaala أنه qaala xadaثna Yaziid bnu Shurayxin أna abaa xayin almu'adina xadaثahu أna Thawbana mawlaa rasuuli allaahi sala allahu calayh wasalam xadaثahu أna الnabiya sala allahu calayh wasalama qaala. Bal sanad kolley waxoogaa dhowrsan arkayo dee barhkood ay cusub yihiin ay kuba jiraan weeye. Isxaaq ibn Alcalaa horena waxaan filayaa inaan u soo aragnay, Isxaaq ibnu Ibraahim ibn Alcalaa weeye. Awowgii baa loo tiiriya, waana waxa dhacay inuu sanadada saa uba yimaado. Ruwaad aad u badan oo arrintoodu taa tahay oo awowgood loo tiiriyaana waabay iska badan yihiinba. Ee Isxaaq ibnu Ibraahim ibn Alcalaa ibni Zibriq baaba markaas laba yidhaa. Gees marka la eego waa nin reer Shaam oo reer Ximso ahaa. Waa nin bal mathalan aimada ay daciifiyeenba marka uu Camr bn Alxaaris riwaayadiisa uu ka warinaya, maantana riwaayadii weeyo Camr bn Alxaaris buu kaba warinaya. Bal sidiisa kale laakiin saduuq weeyo, kolley maaha nin xifdi badan ama nin xaafida, nin la yidhaho waa hiqa maaha. Kolley waa nin marka la eego xagga xifdigiisa awhaam iyo akhdaay ay kaba dhacdo. Riwaayadiisa Camr bn Alxaarisna kalaam uu kuba sugan yahay, ninku horta kaasba weeye. Bal isagu markaan eegno dee waana ninka Bukhaari u sheekha ah, kitaabkeennan Aladab Almufrad mooye kutubta kale riwaaye uu ku leeyahay ma jirto ee dee usuusha aba. Ninka ka dambeeya Camr bn Alxaaris, kolley nin baa jira faqiih oo caalim ahaayo hiqa imaama imaama. Camr bn Alxaaris oo reer Masara kaama ahay, oo kani waa nin reer Shaam oo Camr bn Alxaaris ibn Daxaak laba yidhaaho, oo isaguna reer Ximsaba ahaa. Ninka ay isku degaan yihiin khaasatan qolooyinkani ilaa saxaabigu reer Shaam bay ay noqonayaane. Waana nin isna atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa kaba midoo maqbuulo.
Bukhaari oo kale iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi riwaayo kule, waayo xadiidkan labadooduba way soo wada saareen. Ama Cabdullaahi ibnu Salim waa nin isagu hiqa weeye, kolley isaguna waa waxa weeyaan Alashcariy nisbadiisu haba ahaato, qolooyinkan dabaq ahaan kama dheera, waa dadka isna atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, laakiin isagu saxaabada qaar waa la mucaasarooday. Bal markay Cabdullahi ibnu Saalim noqoto, waxaa bal markaa haddana kusi Maxamed ibn Alwaliid Zubayd waa ninkii hiqada ahaa ee macruufka ah. Ama Yaziid ibnu Shureyx ninka laba yidhaaho, Yaziid ibnu Shureyx ninka laba yidhaaho waa nin isaguna bal mathalan xadiidka kolley riwaayaad kalena wuu yeelanayaa. Yaziid ibnu Shureyxana isna waa nin bal taabici ah, taabici dhexana ah, maqbuul laba ah. Kitaabkeenan iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Maajahna riwaayo kule, Xaafid ibnu Xajarna maqbuul kaba cabiro. Ugu dambeyn Abu Xayin almu'adin, magaciisa Shadaad ibnu Xayin baa la yidhaa, waa nin isna reer Ximso ah, ninkan bay isku dabaqayin. Kutubta ninkaa hore lagaga wariyeyna waxba lagaba wariyaaye. Bal waxaan leenahay isaga waa nin saduuq ah oo adigu taabici dhexe ah oo magaciisana Shadaad ibnu Xayin la yidhaha, kunyadiisana Abu Xayin. Ninkaas baa u warramay Yaziid ibnu Shureex oo la dabaqa uuna, wuxuu ugu warramay ana Thawbaana, Thawbaan mawlaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay mawlihiisa ahaa, ayaa xaddathahu warramay isaga. Wuxuu ugu warramayna ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: laa yaxilu, xalaal maaha, limri'in shaksi muslimin muslima uma bannaana an yandura inuu eego ilaa jawfi beytin aqal dhexdii xataa yastaadina ilaa uu idan dalbo, oo ilaa uu idan dalbo oo dee laydhaa soo gal. Markaa nafteeda dee inuu aqalkii waa taa fuduulu nadar, inuu kolba dee meele kaba eega uma habboone, laakiin dee kol haddii loo idmay dadkiina diyaar garoobe, isagii waa taa loo fasaxay inuu soo galay ilaa haddaba istiidaanuu laba yimaado weliba loo idmo weeye. Maha inuu isagoo le in assalaamu calaykum adkhulu isha sii gelinayo aqalkii intaan loo idmin maaha, ee waa xataa yastaadina wayu'dana lah weye, ilaa uu ka idan dalbayo oo loo idmayo aqal dhexdii inuu eego uma bannaana. Fain facala, hadduu saa sameeyo oo qabla alistiidaan iyo qabla alidni weeyaane, hadduu sameeyo ishiisii bal maalan dee adigu uu eego aqalka dhexdiisii, faqad dakhala, ruuxaasi uu galay. Macnaa dee ruuxii idan la'aan aqal ku galayna aasim buu ahaa. Sababtuna dee nahyigaas ama hagelina aqala aan kuwiin ahayn xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha baabuu khilaafaya. Xikmaddii arrimahan laynoogu jideeyena meeshii bay kaba baxaysaa. Marka waa nin galay, macnaa nin galay hadduu yahay idan la'aan nin galay weeyo, ismi baa meeshii jira, waa aasim. Sababtuna waxa weeye wuxuu la mid yahay unka daakhili min kayri idni, ma gelin oo dabaduu joogaa, laakiin ishii dee wixii qaradkiibaa lalahaa istidaanka laga lahaa waa intan oo markaa nin galo idan la'aan galay ahin buu la mid yahay. Sida dee athar aynu soo maray oo Xudayfatu bnulyamaan nin waxa weeye intuu u yimi yidhi bal masalan idan dalbayey oo haddana intii aan laba odhan soo gal, waxa weeyaan ishii dee markaas iyo aqalkii sii eegay, isagoo taasi ay dhacdu yidhi adkhulu adkhulu. Xudayfa muxuu yidhi? Ama caynuka faqad dakhalat wa ama stuka falam tadkhul. Waa lafti aynu soo marray oo casharkii kan ka horreeyun kuba sugnaa. Ishaadii iyadu way gashay, laakiin dabadaadii un baan soo gelin, macnaa jasadkaagii un baa dabadda jooge, laakiin dee ishaadi way gasho, macnama laha ma soo galaada, macnama laha waa ti weyn. Haddaba faqad dakhala kaasi uu galay waa athim. Walaa yaumu qowman, qowm ma tukinayo. Kolley laadan imaka halkani waa naafiya, laakiin macnaha nahyi baa looga jeedaa oo laa yaumu ma tukinayo qowman yaanu tukinin weeye. Dee ficilkan walaa yaumu laadu waa naafiyan, laakiin macnuhu waa nahyi baa looga jeedaa. Fayakhusana markaa xarafkani waa fadxisnaanaya xarafka ugu dambeeya, dee qaacidadii baa iska marka walaa yaumu ma tukinayo, yaanu tukinin qowman qowm shaksi, fayakhusa uu markaa khaas yeelo ku gooni yeelo nafsahu naftiisa bidacwatin baryo Ilaahay uu baryayo duunahum iyaga duunkood, waa isagoon iyagii ducadii ka qayb gelin, la wadaajin, siiqo jamce aan kulaba iman, isagii gaar ahaan yaanuu ducaysanin. Kol hadduu dad inay tukinayo salaadoodina ay kuba xidheen, isaga ducadiisina ay aamiin leeyihiin, xataa yansarifa ilaa uu salaadii kaba baxayo, taasba weeye.
Bal in riwaayaadka qaarkood waxaa kuba yimiba hadduu saas oo kale naftiisii duco uguba khaas yeelo, faqad khaanahum, waa khiyaansaday. Iyagii aamiin bay leeyihin, isagii baana haddana ducadiina ay dee isagiibaa ifraadiyo, isagiibaa gaar u ducaysanaya, waa kaa iyagina ducadiisii ay sugayeen ay aamiin leeyihiin. Kaasi waa ruux khiyaansaday. Ee muhimku ducadii ha ka qeybgeliyo kol hadduu dad uu tukinayo oy ku daba tukanayaanoo ducadii siiqa jamac ha kula yimaado si ay iyaguna ula wadaagsadaan ducadii. Walaa yusallii, ma tukanayo, yaanu tukaninin weeye tanna, laakiin nafyigu bimacna nahyi. Walxalow xaaqinun, iyadoo kaadii hayso, xataa yatakhafafa, waa silaa uu dee bowlkii iyo wixii haye culayska ah ka fududaado weeyaanoo isaga naftiisii uu kaba fudaydiyo waxaas, isagoo kaadidiisii isku xejinaya salaadii aanu tukanin ilaa uu dee bal waxa weeyaan xaajadiisii gudanayo, uu fududaanayo culayskii jaanibka ka haystay iyo wixii bal meeshii uu kaba suulayo. Bal xadiidkan haddaan eegno, maxalu shaahidku waa inta ugu horeysa, waa jumlada hore, ruuxu inaanay u bannaanayn aqal gudihii inuu eegay ilaa uu idan dalbo. Ama jumlada labaad oo kale, horta bal xadiidka in duruq baa lagu wariyey, Thawbaan waa lagaba wariyey, Abu Hurayra laga wariyey, Abu Umaama laga wariyey, waxaanad moodaa Yaziid ibnu Shariix baa intaba lagaba wariyeyoo bal Bukhaari hadalka uu inoo odhan doono waan arki doonaaye. In cibaaraad kale oo bal maalan halkan faqad khaanahum ta labaad raacay iyo ilaa biidnihim oo riwaayo marka Abu Daawuud raacday iyo waxyaalo sidaasna way jiraane. Horta taa hore waa macnaha axaadiis iyo baabkuba ugu baabaysnaa. Ama macnaha labaad, kolley Albani oo kale xadiidkan markuu qabanayo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo meelaha iyo Saxiixuladabba jumladan uu ka soo reebaa, isagoo inta kale yidhaha waaba saxiix ayuu jumladan yidhaha iyada ma sugna. Tacliiqiisa uu ku leeyahay kitaabkanna waxaaba kuba yidhaahaa marka la eega Ibnu Taymiya iyo Ibnulqayim oo kale iyo intan waxaabay ku tiriyeen jumladan inay mawduucba tahay. Kale sababtuna weeye wax kale maaha ee dee axaadiis kala duwan oo rasuulka Ilaahay laynooga soo wariyo ducooyinkiisii oo uu ifraadiyey isagu keli ahaan ducadu ay ahayd, taas baa meeshii jirto, kuwaasay ka hor imanaysaa ma khilaafsantee. Bal xadiidka ruwaadiisa ruuxaan nidhaahno waa matruuk ama waa mutaham bilkadib ama waa beenaale midna kuma sugna. Marka bal in la yidhaaho dee wahan baa dhacay, in la yidhaaho waa shuduud oo kuwii kale ayuu dee khilaafsan yahay ka markaa xoogga badnaa kana badnaa, intaa la yidhaah mooye horta in la yidhaho waa mawduuc oo kale dee horta gees waabay yar fogto, waayo ruwaaddiisii wax aan idhaahno waham in la yidhaah mooyaane, laakiin xataa waa matruuk ama waa daciif dacfigiisii la iskuba raacay ama umuurahaasoo kale tiima jirto. Gees kalena aymo kala duwan baa markaa riwaayaadkan dee saxiix yeeshay ama xoogeysay. Bukhaari waa kan soo arooriyo, bal wuxuu leeyahay riwaayadan ay tani timi baa riwaayaadka kale kaba badanoo bal kalaamkaas baa jira, kalaamna waa inoo dambeeya. Ama inta dambe iyada axaadiis kala duwan baa ku timo ruuxu haddii kaadi hayso ama saxar hayso hortaa soo dhammaysta weeye, si khushuucdii iyo waxyaalaha caynkaas dee qalbigiisiiyo waxa aanay ugaba tegin, isagoo daqdi kala haysta aanu salaaddii u tukan, xaajadii ha iska dhoomaysta, xataa salaaddii jamaacadu ha dhaafayso, dabadeedna markaa salaaddii sidaa kuba tukado. Qaala Abu Cabdillahi, waa musanifkii kitaabka, asaxu maa yurwa, waxyaalaha la wariyo ka ugu sixo badan fii hada albaabi baabkan. Baabku waa mawduucan iyo imaka aan hayno iyo xadiidkan khaasatan imaka aan hayno ee dee macnaa kuba yimi baabka mawduucay uga wadaan iyo xadiidkani wixii uu kuba yimi. Hada alxadiidu xadiidkan wey. Hadday tahay bal maalan duco dee aanu imaamkii la khaas noqon iyo markay noqoto dee idan la'aan inaan aqaladii la sii eegin iyo bal xadiidkan adugu markaynu eegno mawduuciisan waxa ugu sixo badan kan wey. Kole malaa wuxuu ishaarayaa uun Tirmidisan dee umuuro uu Tirmidi caddeeyey, oo Tirmidi baa xadiidkan markuu wariyey Thawbaan buu yidhah waa xadiid xasana. Haddana wuxuu sheegaa xadiidkan in lagaba wariyo dariiqan Yaziid ibnu Shureyx can Abi Umaamata, Thawbaan ba ahayn, can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Waxaa kaluu sheegaa Yaziid ibnu Shureyx can Abi Hurayrata xadiidkii in lagaba wariyey, oo isaguna hadda labadoodba ay marfuuc yihiin, waa laba saxaabi oo kale, waana ninkan Yaziidun. Markaasaa wuxuu yidhaha kaana xadiida Yaziid ibnu Shureyxin can abi maala Abi Xayin can Thawbana fi hada ajwadu isnaadan waashar. Waxaa laga yaabaana marka la eego tan aan hayno ah Yaziid inuu Abu Xayin kaba warinayo, Abu Xayinna Thawbaan uu kaba warinayo, in Abi Hureyre yaanay xadiidkooda ahayn, kan baa sixo badan, shuhro badan xagga isnaadka. Kolley Bukhaarina wuxuu leeyahy waa umuurahaas weeye kan Ugu xooga badani kan weeye. Cibaaradan ah in cibaaradana asaxu ay isticmaalaan muxadisiintu, dee asaxu hada alxadiid asaxu ma fi lbaabi oo kale, iyo waxay uga jeedaan ama ka ugu xooga badan weeye. Haddii xataa daciif yahay kolkol way isticmaalaane, waa ka ugu dacfi yar ee xagga ugu raajaxsan bay maqsuud ku noqonayaan. Baabu fadli man dakhala beytahu bisalaamin. Wuxuu u baabaysan yahay baabkana ciddii gurigiisa kuba gashay salaam, uu dadkii salaamayay ehelkiisii ahaa, waayo xadiidku soo aroorinaya taasba, bal taas fadliga uu leeyahay. Xadaثna Hishaam bnu Camaarin qaala xadaثna Sadaqة bnu Khaalidin qaala xadaثna Abu Xafsin Cuthmaan ibna Abilcaatika. Kolley Abulcaatikahaas waa Cuthmaan ibna Abilcaatika, waa Sulaymaan baana Abucaatikaha laba yidhaa. Waa nin waa cid ahaa oo reer Dimishiq ah, oo markuu Cali ibnu Yaziid Alalahani ka warinaya riwaayadiisa ay daciifiyaan, maantana Cali inoogama warinayo. Atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaaya, kitaabkeennan iyo Abu Daa'uud iyo Ibnu Maajahna riwaayo ku leh. Ninkaas baa wuxuu yihi: xadathanii Sulaymaan bnu Xabiibin Almuxaaribiyu annahu samica Aba Umaamata. Sulaymaan ibnu Xabiib Almuxaaribi Abu Ayuub Addaaraani waa nin qaadi ah, Dimashq buu qaadi muddo dheer kaba ahaa, waana nin hiqa ah oo taabiciintii dhexe ka mida. Bukhaarina saxiixa iyo halkanba uu kagaba wariyey Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja. Abu Umaama ayaa wuxuu ka maqlay isagoo yidhi Abu Umaama: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: halaaatun, saddex, kulluhum dhammaantood daaminun cala Allahi, ay duu damaanin weeye, laabinun taamirun haddaan idhaah waa nin caana leh, duu laban waa nin timir haysta. Halkana daaminun cala Allahi macnaa duu damaanin weeye, ilaalin iyo xifdi iyo damaan ku u saaxiiba weeye Ilaahay korkii. In caasha hadduu noolaado kufiya muhiimaadkiisii iyo waxyaalihii waa laga kaafiyaya. Wain maata hadduu dhintana dakhala aljanna, waa mid kastoo saddexdii ka midii jannadu gelaya. Man dakhala beytahu bisalaamin, waa ninka aqalkiisa ku soo gala salaam, markuu aqalkiisii soo galo dadkiisii salaamaya, asalaamu calaykum buu odhanayaa, fa huwa kaasi daaminun ay duu damaanin, ilaalin iyo xifdi iyo ricaayo miduu saaxiiba weeye cala Allahi caza wajal. Bal xadiidka dee baabka saasuu u socdaa, abwaabtii salaamtan ku jirnaa, waa macnaha daahirka, walow macno labaadoo Khadaabi uu ishaara hu jirto oo ah aqalkiisii dee nabadgeliyo, isagoo dadka ay ka nabadgaleen oo isna sharkii dadka ka nabadgalay oo aqalkiisii ku filaaday oo halkaa dadka kagaba gaar noqday ee wixii aan khayrka ahaynun mooyaane, macno taasa uu kuba fasiray. Laakiin sidan Bukhaari u soo arooriyey maka adabka axaadiisina ay tahay, dee aathaar kalena ay iswaafaqayaan, waa taas macnaha hore. Waman kharaja, ruuxa soo baxay, ila lmasjid, masjidkii buu u soo baxay, salaad buu u soo baxayaa, dersi buu u soo baxayaa, khayr iyo wanaag buu dee masjidkii buu u soo baxay, gurigiisi ayuu ka yimi, shaqadiisiibuu ka yimi, xaggii masjidka u soo baxay, fahuwa kaasna daaminun ay duu damaanin, ricaayo iyo xifdi ilaalin miduu saaxiiba weeye cala Allah. Waman kharaja fii sabiili illahi, ruuxa isagu baxa isagoo ah litakuuna kalimatullahi alculyaa u socda, waa jihaadkii asalka ahaa, maha waxyaalaha la sheeganayo, kelimada Ilaahay mid sarraysa say u noqoto, fahuwa kaasna daaminun cala Allah ay duu damaan, oo Ilaahay dee wuxuu u kafaalo qaadayba inuu soo celiyo gurigiisii ku soo celiyo isagoo ajri hadduu khaniimo helay ama ajriba wata, haddii uu dhintona inuu janno geliyo. Bal maxalushaahidku waa xadiidka intiisa hore, waxa weeyaanuun ah waxa weeye ruuxaas man dakhala beytahu bisalaam, taas weeye maxalushaahidku. Xadaثna Moxamed bn Muqatilin qaala akhbarana Cabdullahi qaala akhbarana bnu Jurayjin qaala akhbaranii Abuzubayri, Cabdullaahi waa ina Mubaarak. Abu Zubayr baa wuxuu ihi anahu samica Jaabiran buu maqlay yaquulu xaalu ku qowlayo: idaa dakhalta haddaad u geshid calaa ahlika ehelkaaga aad u geshid ood gurigaagii timaadid, fasallim calayhim asalaam taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba. Dee salaamtii baaba dee taxiyada Ilaahay xaggiisa kaba ahaatee Ilaahay noo jideeyey, barakaysanee fiicanba. Bal iyagii salaam weeye, horta khayr badan baad halkaa kaba heli doontaa, sida xadiid marfuuc ahaaba rasuulka Ilaahay inuu yihi Anas: yaa bunaya idaa dakhalta calaa ahlika fasallim yakunu barakatan calayka wa calaa ahli beytika. Salaamtaasi adig iyo ehlu beytkaaga oo baraka idiin noqon. Qaala marka Abu Zubayr baa wuxu uhi: maa ra'aytuhu maan arag, waa marka la eego Jaabir, ilaa yuujibhu inuu waajibinayo uun mooye. Marka waxa weeye waa maa ra'aytuhu qaala, oo waxa dee Jaabir buu inooga soo noqonaya, Jaabir baa leh oo maa ra'aytuhu macnaa waa salaamta celinteedii iyo jawaabteedii haddii lala salaamo Maan arag inuu waajibinayo unu mooye ilaa yuujibuhu qowluhu waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha urudduuha. Ilaahay wuxuu yidhi haddii laydin salaamo salaam, faxayuu biaxsana minha, idinkuna ku salaamo mid ka fiican, aw rudduuha. Macnaa marka la eego faxayuu biaxsana minha aw rudduuha waxay waajibinaysaa radintii. Kolley dee radigu inuu waajib yahayna waa jamaahiir ama ahlulcilmi guud ahaan siay kuba tegeen. Bilowga salaamtu waa tadawucu, laakiin radigu waa fariidona, athar Xasan baynu hore uguba soo maray. Iyada taas waa qowlkii ahlucilmiga marka la eego si guud. Xagga markay noqoto radigu inuu waajib yahay oo ciddii la salaamay uu waajib ku yaho, hadduu ka tago uu dambaabayo, waxa weeye sababto qowlkan Ilaahay faxayuu biaxsana minha urudduuha ayuu khilaafayaaba amarkaa Ilaahay. Ama xagga bilowgu kolley dee ahlucilmiga caamatan ama dee intooda badan waxay kuba tagaanba inuu sunno yahay, walow dee aad laynoogu adkeeyey oo markaa muslimiintu ay kulmaan xaq ay isku leeyihiin uu rasuulka Ilaahay kaba dhigay oo ay aad u adag tahay, laakiin haddana intooda badan ama jamaahiirtooda waatay ku tagaan. Baabun ida lam yadkur illaaha cinda dukhuulihi lbeyta yabiitu fiiha shaydaan. Idaa lam yadkur illah, haddaanu Ilaahay xusin, cinda dukhuulihi lbeyta, markuu aqalka gelayo, yabiitu fiihi shaydaan, shaydaankaa weyanaya. Oo ruuxu markaa aqalkii yimaado, bal habeenkiiba yimaado ama waqti kaleba, hadduu Ilaahay xuso bisin uu kuba galo, shaydaankii uu ka hor joogsanaya. Haddaanu cid kale la soo gelin shaydaanku lama soo gelayo. Shaydaankuna fasaxuma haysta aqal albaab xidhanna inuu furo, aqalna inuu dusha ugaba soo dhaco. Dadkan geliyu ku banaysanaya aqalada gelitaankoodii, sida cuntadaba dadkii aan cunaya on bisinka aanu qaban buu ku banaysanaya. Haddaanay cidi cunayn iskagama bilaabayo, waayo umuuraha awooduma laho, looma fasixin. Haddaba hadduu markaa uu guriga gelayo uu Ilaahay ismigiisa xusi waayo, dikri la iman waayo, shaydaankii baa u hooyanaya guriga. Xadaثna Xudayfatu qaala xadaثna Abu Caasimi qaala xadaثna bnu Jurayji can Abi Zubayri can Jaabirin anahu samica الnabiya sala allahu calayh wasalama yaquulu ida dakhala arajulu, rasuulka Ilaahay baa le ninku hadduu soo galo beytahu, haweenidna waa la mid uun aqalkiisa, fadakara allaha caza wajala, Ilaahay uu xuso cinda dukhuulihi, markaa uu soo gelaya waa dikri dhammaantii, waxaa ku filanna bisinka, bisinkuu laba yimaado adigu bal Ilaahay uu xuso marka uu guriga soo gelayo, iyo wa cinda dacaamih, marka uu cuntadii cunayana wixii jidaysnaa bisin buu ahaa, bismillaahi baa jidaysnayd, uu taa laba yimaado, qaala shaydaanu, shaydaanka acwaantiisa kale ku odhanaya asxaabtiisa, laa mabiita lakum, hooyashaydinmay sugnaaninoo dee bisinkan lagu soo galay gurigii iyo dikrigii ayaa ka hor joogsado, albaabkiiba ku hadhaya. In hadduu soo galana xumaan iyo fasaad iyo wasaawis iyo dhib buu la socdaabeen, hooyashaydinma sugnaanoo gurigan waa laydinka hor joogsaday. Marka de haddii laakiin dadkii kale ee soo gelayay ay soo galaan bisin la'aana waa ku soo gelaya une. Laa mabiita lakum walaa cashaa, cashana dee kole dii aqalkiiba uu dabadda ka joogo wixii waa laga hor joogsaday, cashana idinma sugnaanin. Waidaa dakhala, hadduu soo galo shaksigu gurigii, falam yadkur illaaha cinda dukhuulihi, aanu xusin Ilaahay marka uu soo gelayo, qala shaydaanu, shaydaan baa odhanaya, eeg bisinkiibuu qaban waayo iska soo galay, adragtumulmabiit, horta markaa uu la soo gelaya hoyashadii waa halkan, waa damaano, waa dee haleesheen, way idiin sugnaatay inay gurigan u hoyataan, dee gudihiiba soo gale. Haddaba wain lam yadkur illah cinda dacaami, marka cuntadii loo soo dhigana hadduu bisinkiiba ka tago, iloobaba oonu bisinkii laba imanna, qaala shaydaanu, dee shaydaanka cuntadiibuu la cunaya, eeg taa hore uu la soo gelayaa weeye, markaasuu odhanaya adragtumulmabiita. Cuntadii haddii uu markaas waxa weeyaan bisinkii uuba qabto, isagoo shaydaankii la soo galo bisinkii hor joogsanaya cuntadii cashadii, laakiin hadduu taasna bisinkii uu laba iman waayo, qaala shaydaanu, shaydaankiibaa wuxuu odhanayaa adragtum lmabiita waalcashaa, tanna uu la wadaagsanayaayo hooyashadii gurigaa u hoyanayseenna waa haleesheen, waa makansateen, cashadiina waa makansateen, taas buu ku odhanaya ciddii kale. Bal markaa waxa weeyaanuun waa dee arrin weyn oo faa'iidada weyn ee dikriga Ilaahay leeyahay oo inuu shaydaankii ka hor joogsanayo mushaarako uu ruuxii gurigiisa gelitaankiisa ula wadaagsado, cuntadiisii uu laba wadaagsado, wuxuu cabaye la wadaagsado, dee haddii ay haweenaydiisa u tegayeen waa taasoo kale, waa umuurahaasoo dhan dikrigan Ilaahiyo bisinkan iyobaa ka hor joogsanaya. Haddii taa laga qaafil noqdo oo la iloobo, maxaa dhacaysa? Dee in iyada shaydaankii umuuraha la wadaagsado, dee wuxuu la wadaagsanayana waa fasaad iyo xumaan iyo dhib un weeye iyo shar. Dee waxa uu laba joogu laba yimi, wixii kale hadduu la wadaagsadana waa sharka iyo xumaynta. Waxa u dheer haddana dee shaydaankii gurigii buu laba joogaayo, wixii uu iyaga ku jeedinayey, ku waswaasinayey, ku halaynayeyna waa ku dadaalaya unoo arrinku waxa weeye un Bal in aada loo ogaado dikriga Ilaahay waqtigaa guryaha la gelayo, in la ogaado markaa cuntada la cunayo oo la xusuusnaado si shaydaankii looga manciyo waxyaalahan. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam.